Maanta maxaa dhacay? Yah, armaanta madaxda Liverpool dhammaantood waa wada hadleene, maxaa dhacay? Ma hal meel isla joogeen? War maanta waxyaabihii ay ka hadleen aan isla fiirina bal. Madaxda Liverpool, CEO-ga, agaasimaha ciyaaraha, weliba tababarihii Liverpool xataa wuu hadlay. War waxay ka hadleen dhammaantood ayaan soo koobi doonaa, iyo agaasime ciyaaraha dhammaa. Meesha aan wax aan ka filaynay iyo wax uu ku hadlay isma lahan, asxaabay. War waxaas inaan soo koobi doonaa. Asxaabteyda, soo dhawaada, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, sawirada weshiin. Mid kale, asxaabay, muuqaalka dhammaysta, muuqaalka inay dhamaystir isku daya, asxaaba, soo melen ugaaro aad masantihiin. War maanta madaxa Liverpool waa hadleen. Waxaa kamid ahaa madaxda Hughes kamid ahaa, agaasimaha ciyaaraha Slot xataa waa hadlay. Waxaa kaloo kamid ahaa CEO-ga dhammaa ee Liverpool ayaa kamid ahaa. Soo marka maanta waa hadleen. Aan ka bilaawna bal agaasimaha ciyaaraha. Agaasimaha ciyaaraha Liverpool waxa aan la filin ku dhawaaqay maanta. Wuxuu ka hadlay horta Slot uu ka hadlay. Wuxuu yidhi Slot waa nin fiican, waa nin mar walba aan ku kalsoonahay. Ninkan ani asaga hore isku naqaana, ayuu yidhi, oo markuu joogay Feyenoord, anna markaas waxaa joogoo dhahay Bournemouth. Marar badan waxaa jirtay aan naadiga Feyenoord ciyaaryahana ka dalbanay. Soo marka tababaraha marar badan mar walba waxaa arkaynay ciyaaryahan soo baxaya. Kadib wuxuu yidhi ciyaaryahankaas tababaraha ayaa ka qaatay qaabkiisa, qaab ciyaareedkiisa, sida ul u ahaa. Kadib ciyaaryahankaas Bournemouth ayaa keensanay, ayuu yidhi. Sidaas ayaana marka ninkan aan ku bartay, ayuu yidhi. Mid kale, ninkan Hughes wuxuu yidhi Slot waa macalin aad u fiican, aniga asaga meesha isku maraa imaanay. Weli wuxuu dhahay ninkan xaqiidii waa nin kalsoonaha oo dhahay horyaalka ayuu noo qaaday, wax walboo naadiga u qabanayaa. Soo marka ninkan ninaan kalsoonna waa, ayuu taagan yahay. Yaa annaga waxaa rabnay in ninkan oo buriyo aan rabnay agaasimaha ciyaaraha. Maxaa burinaaba? Ninkii oo ammaan ugu qabanayaaba, ninkii dhammaa waa la ammaanaya. Ka warne ar waxaan maanta waan la yaabay, anaa maanta iskay u yaababa. War maanta anaa yaabay. Midda kale, Slot xataa naftigiisa waa hadlay. Agaasimaha ciyaaraha ka hadlay asaga xataa. Wuxuu yidhi agaasimaha ciyaaraha runtii waa agaasimo aad u fiican waa dhan. Aniga asaga marar badan waa wada hadalnay, mar walba waa wada hadalnaa, si joogta wada hadalnaa, arrimaha Liverpool aan ka hadalnaa. Mid kale, aniga asaga meesha isku maraa imaanay, waa isfahmaynaa, ayuu yidhi. Wuxuu dhahay haddana ninkan mar walba waa nin mar walba kooxda og, kooxda inuu dhiso ayuu rabaa, ciyaartooyda mar walba u baahana wuu ii keenaa. Soo marka wuxuu dhahay agaasimaha ciyaaraha aad u fiican yahay, aniga asagana xiriir fiican naga dhexeeyo, wax khilaafa nagama dhexeeyaan, ayuuba taagan yahayba. Labadii nin waa isku jawaabayaan. Ka warnay, anaga waxaa rabnay in la buriyaa rabnay ninkaa. Ka war. Mid kale, isla wuxuu taagan yahayba aniga mar walba agaasimaha ciyaaraha iyo madaxa Liverpool mar walba way u kalsoon yihiin, mar walba maaragtay waa wada xiriirnaa, waa iska warhaynaa, ayuu taagan yihiin. Ka war meeshan waa la yaabay. Sidoo kale waxaa hadlay CEO-ga dhammaa ayaa hadlay ee Liverpool. Ninkan wuxuu kamid yahay kooxda ayuu qayb ka leeyahay, CEO-ga ayaa la dhahaa. Marka ninkan wuxuu ka hadlay Liverpool. Wuxuu yidhi Liverpool mar walba heerkan heer ka wanaagsan inay gaarta ayaa rajeynaa. Wuxuu yidhi kooxdan waa koox oo mar walba inay tartanto diyaar u ah. Sanadkii hore horyaalkaa qaadnay, sanadkan Champions League xataa waa u soconaa, ayuu yidhi, inaan qaadno. Wuxuu dhahay kooxdan waa koox had soo kabceyso, waa koox adag Liverpool. Marka waxaan rajeynayna, ayuu yidhi, in aan hore usii wadno oosan gadaal u laaban. Ciyaartooyda hadda aan soo qaadanay ciyaartooy mustaqbal le waaye. Waxaan rajeynaynaa, ayuu yidhi, intaa in ka badan inaan sameyno, ayuu yidhi. Waa ninka CEO-ga dhan waa ee Liverpool waa. Soo marka maanta anaa la yaabo, CEO-gii, agaasime ciyaaraha, Slot, dhammaantood wada hadleen. Waxa hal meel inay wada joogana loo malaynaa, sababtoo ah meesha ay wareysi lagu qaadayo waa hal meel, meesha ay wada joogaan waa hal meel. Marka maanta waa yaabo, waxaa arkay baraha Liverpool wareysigiisa arkay, haddana kadib agaasimiya arkay, kadib waxaa arkay midkan. Marka maanta waa la yaabay. Mid kale, Van Dijk xataa maanta wuu hadlay oo wuxuu ka hadlay arrimaha Slot ayuu ka hadlay, oo in maaragtay ninkaas dadka caynayo iyo dadka ninkaas wax ka sheegaya ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi runtii, wuxuu dhahay waxaas camal xushmad darro ayaan u arkaa, uu yidhi, in tababaro dhan oo kooxda wado, weliba xataa koob horyaal u qaaday, in sas loo caayo, la aflagaaday waxa la dhaho. Xaqiidii wuxuu dhahay dadkaas dad aad u xun waayo dhahay, tababaraha waxaas uma qalmo, waxaas camal ma fiicno, ayuu yidhi. Soo marka Slot ayuu ninkan difaacaya. Ilma adeer waay, ilma adeer, ilma adeer inuu difaaco waay, shaki la-aan waay. Marka ninkan la dhahayo Van Dijk wuxuu taagan yahay dadka ninkan caynayo dad kubadda cagta wax ka yaqaan maahan. Runtii wuxuu dhahay taageerayaasha mar walba waxaa la rabaa inay isdejiyaan, mar walba waxaa la rabaa inay tababarada ku kalsoon yihiin ayaa la rabaa, ayuu yidhi. Soo marka wuxuu dhahay tababaraha Liverpool runtii wuxuu dhahay tababar aad u fiican waaye, asagoo sidaas ayuu mar walba maaragtay oo noo dul qaadanaya aniga iyo mararka qaar aan si fiican ciyaarin oo ciyaari ahaan xataa anoo si fiican ciyaarin xataa waa noo dul qaadanaya. Soo marka.
Dadka banaanka jiro inay tababaraha caayaan ma aanu dhahay. Slot oo ammaanaya ninkan, wuxuu taagan yahay caayadaha laga dhaafa ninkaas. Midka Liverpool waxay la soo wareegeen Jeremy Jacquet. Jeremy Jacquet waxaa leeyahay waa ciyaaryahan markuu soo laabto oo Liverpool kusoo laabto booskiisa waa xaadir ayaa la leeyahay. Kolley marka Ibrahim Konate ayaa bixi doona si la filayo. Midda kale, ciyaartooyda dhan fiiri, Liverpool waxay ku garaaceen muxuu ahaa, kooxihii rabiin ayay ku garaaceen. Meesha Liverpool soo gashay, kadibna Liverpool ayay doorteen. Wirtz kamid ah oo Man City ku dhoweed, Liverpool ayuu doortay. Isak Arsenal ku dhoweed, wuxuu doortay Liverpool. Fiiri, Jeremy Jacquet Chelsea rabtay, Liverpool ayuu ku biiray. Marka ciyaartooydan Liverpool dhammaantood ay rabeen, kolley Liverpool ayay doorteen markii dambeba. Marka Liverpool meeshii libax soo galo yaayur maa joogaysa. Boqoradda Ingiriiska waa. Marka mar haddii boqoradda ee dhan ay tahay, cid wax ka qaban karta ma laha Liverpool. Marka Champions ay haystaan, lix Champions haysta, yaa haysta ke yaa la cid kale haysta ma. Mid kale waa kooxda ugu koobabka badan Ingiriiska oo dhan waa. Marka Liverpool waa tageen, kuwaas kuwa soo laabanaya maaha. Soo marka waan arki doonaa kolley Liverpool kolley kulanka soo socda waxay u bixi doonaan Man City, waa kulan aad adag waaye. Kolley tababara Liverpool waxaa la filaa inuu shaxdaas kulan shax adag kusoo galo ayaa la filaa, sababtoo ah tababaraha Liverpool shaxdiisa inuu adkeeyo waay. Hadduu Man City ay ka badiso, xaqiiqdii haddana waa lagu soo jeesanaya, hadda maalmaha waa laga aaminsan yahay. Marka waan arki doonaa, asxaabay. Kolley Van Dijkna wuxuu noqday difaaca maaragtay ugu ilaashihiisa aad u fiican yahay, macnaha clean sheet ka sameysanaya ayuu noqday. Van Dijk 13 kulan ayuu shabaqiisa ilaashaday. Marka ninkan aad u fiican yahay niyo, ninkan aad u fiican yahay, ninkan boortiyadii shabaqiisa mala gaaray. Marka ninkan clean sheetka aad ugu fiican yahay. Marka waxaa kaloo kusoo xigo Bana, kusoo xigo mid la dhahaayo, waxaa kaloo kusoo xigo Konate xataa kusoo xigo. Marka inaba caadi maaha Van Dijk. Marka ninkaas waa tegi, Van Dijk waa kabtanka ugu fiican waaye. So marka tababara Liverpool Slot xataa wuxuu ka hadlay lejamadii Liverpool. Wuxuu yidhi Liverpool lejamo badan ayay leeyihiin. Liverpool ciyaartoyda wax usoo qabto waxaa kamid ah oo dhahay Maxamed Saalax iyo Mane iyo ninka la dhahay Firmino, 10kii sano u dambeeyey nimankii Liverpool garbaha ku watay waayu dhahay. Sidoo kale waxaa maqloo dhahay ciyaartoy ay kamid yihiin Henderson iyo Milner, ayagana inay ahaayeen halbowlayaasha Liverpool. So marka tababara Liverpool maanta waa hadlay, waxyaabo badan oo ka hadlay, wixii ugu waaweynaa waxyaabahaas kamid ah. So marka tababaraha kolley madaxda Liverpool ku kalsoon yihiin ninkan. Kolley xilliyeedka ninkan mala buri doono, laakiin xilliyada dambe kolley ninkaan sii joogi maayo, si la filaayo 100% inuu Liverpool ka tegi doono loo badinaa. Marka aan aragno marka madaxda Liverpool haddii ninkaas ay eryaan in kale. Islo hadduu saan hadda kusii wado kooxda, kolley waa sii joogi doonaa si loo badinayo. Haddii laakiin mimi oo keenay iyo ciyaartooyda iyo isku dhacdhacaan iyo waraa jiri doona, markaas waa la arki doonaa. Marka aan aragno marka wixii arrimahaas kasoo kordha, asxaabay. Caawa waxyaabaha Liverpool ka cusub waa intaas. Ibrahim Konate arrimihiisa wixii kasoo kordha asagana waa arki doonaa, hadduu baxa iyo hadduu joogayo. Soo marka asxaabteeda, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara, sawirta ku heshiin. Aad waa misir asxaabteeda.